Saacaddu waa 5tii galabnimo. Waxaa la gaaray xilligii ardayda ay dib ugu laaban lahaayeen guryahooda, maadaama ay u soo idlaatay waxbarashadooda maalinlaha ah. Waa ku dhowaad 1000 arday oo u badan carruur aad u da'yar. Xaafadaha ay ka yimaadeen carruurtan iyo iskuulka waxaa u dhexeeya waddo si xawaara ay u adeegsadaan gaadiidka, iyagoo labada dhinac ee waddada si isweydaara u maraya. Xawaaraha ay gaadiidkana ku marayaan waddadan mashquulka badan, carruurta marka laga yimaado xitaa dadka waaweyn ayaanan ku dhiira karin inay si fudud uga gudbaan. Nasiib wanaag, maamulka iyo macallimiinta dugsiga 20-ka Diseembar iyo arday isxilqaame ayaa caawiya ardayda oo ka gudbiya waddada. Ayaan waa arday gelinka hore ee iskuulka dhigata. Waxay ku jirtaa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Galab walbaa waxay timaadaa iskuulka iyadoo ujeedkeedu uu yahay inay caawiso ubaxyada yaryar ee soo koraya. Ayaan waxaa u baxay magac ay ula baxeen gaadiidleyda, balse ayada uma aragto magacaasi mid dhiiro gelinaya hawsha ay bulshada u hayso.
Bulshada dhexdeeda waxay igu dhahaan taraafiko, gabadha taraafikada. Magacyadaasna saameyn weyn ay igu yeelatay.
Ayaan ayaa iiga sheekaysay hawshan siday ku bilowday iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka soo gaaray intaba.
Magacaygu Ayaan Cismaan Cabdi, waxaan dhigtaa iskuulka 20-ka Diseembar, waxaan nahay galaas sagaalaad. Waxaase maalnimaha umaadaa galab walbo iskuulka si aan u goosiyo ilmaha laamiga. Waxaa laga yaabaa xitaa maanta daa hamiga u leeyahay inaa imaado galabta ilmaha laamiga oo goosiyo, waxaa niyadeeda kusoo dhaceyso magacyadaas qaabdarada aan liigu wacayo. Saas la ajligeeda anigoo qushuucsanaya ilmaha laamiga goosiyaa galab walbo. Markaa arko yacni anigoo baabuurta istaajinaya, baabuur qaarkood waxaa jiraan bajaajlo iyo baabuur askar ahaato oo laamiga xawli kusoo galaya, dhibaatooyin ay noo geysanayaan.
Carruurtan yaryar ee iskuulkan dhigata uma fududa inay waddada keligood ka gudbaan, baabuurta iyo gaadiidka kalena kama istaagaan carruurta. Sidaasi waxaa ii sheegtay mid ka mid ah gabdhaha yaryar ee iskuulkan dhigata. Keligaa adiga waddada ma mari kartaa?
Maya, waan ka cabsanaa laamiga.
Maxaa uga cabsanaya?
Baabuuro badanaa soo marayaan, wayna ku dardarayaan.
Waa ku dardarayaan. Marka waddada yaa ku marsiiyey galabtii?
Macallimiinta.
Macallimiinta maxaa leedahay?
Aad ay u mahadsan yihiin macallimiinteeda.
Haddii ayaga ku marsiin keligaa ma mari karto soo maa?
Haa.
Ilmaha keligood ma mari karaan?
Maya. Ma mari karaan. Haddii keliga waa maraynaa haddii israane baabuuradaa dardaraayo.
Baabuurta ma idinka istaagaan markii keligiin idin arkaan?
Maya. Way marayaan lee.
Waxaa jira walaac ay muujinayaan maamulka iskuulka, kaasoo ah in gaadiidleydu aysan ixtiraam u muujin ardayga labisan ee iskuulka ka yimid ama u socda.
Falcelinta wallahi aaday u badan tahay. Saad og tahay, meeshaan waa waddo baabuur waaye, ardaydana way maraan. Marka waxaad dareemi kartaa ardaydan inaan annaga galab walba meeshaan mootino. Waxaan ugu kalifay baabuurta marta jidka oo dhibaato weyn carruurta ku hays, marar qaarkood naga dilaan, marar qaarkood naga dhaawacaan, bal haddana kaa cararaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaan annaga taraafik ka noqonno si aan carruurteena nafsadooda u badbaadino.
Axmed Maxamed Xasan waa wada mooto bajaaj. Waxa uu iiga sheekeeyey in asaga shakhsiyan uu aad u ixtiraamo ardayda, mar walbaa uu arkana uu ka istaago.
Saaxiib, galab walba arday oo waddadan goonayso aa arkaa horta. Dabcaantii shaqsiyaantii aniga waa ka istaagaa nafsadaanteeda haddaa ka hadlo. Balse bajaajyada kale waxaa ka codsanaya inay ka istaagaan. Hadda ardaydan oo hadda ii saaran xataa iskuuska lambar 4 aa ka soo qaaday. Waxaan u wadaa Laafiilaa Beeriyo. 1000 lacag aa ku wadana ma lahan. Facal khayr aa u sameynayaa. Marka bajaajyadii kale waxaa ka codsan lahay waayeelada iyo duqooshinka iyo dadka indhaha la iyo ilmaha soco karin iyo kuwa uniformka wato oo uwax soo baxay waddanka u soo baxay in laga istaago oo Ilaahay dartii loogu istaago.
Ma kugu cusbo inaad aragto arday la gudbinayo waddada, balse tani waa mid ka dareen duwan kuwaad aragtay. Cabdifataax Cilmi Faarax, Cabdifataax Faransa, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.